الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waa faa'iidadii 22aad iyo kitaabkeeni Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim raximah llah. Faa'iidadan sheekhu wuxuu ugu magac daray casharatun laa yantaficu biha alinsaan, 10 arrimood qofku kuma intifaaco. U fiirso, 10 arrimood qofku kuma intifaaco, waxba uma taraan, kama faa'iidaysto. Midda ugu horreysa oodan ku intifaacaynin waa cilmi aan lagu camal falaynin, waxba kuu tari maayo. Ka labaadna waa camal aan isaguna ikhlaas lahayn, Ilaahay darti aan loo samaynin, waxba isna qaban maayo. Ka saddexaadi waa maal aan waxba la nafaqin oo jidka khayrka aan lagu bixinaynin, wujuuhul khayr, meelihii khayrka aan lagu bixinaynin. Waxaa ka mid ah qalbi ka maran maxabbada Ilaahay iyo jacaylkii Rabbi iyo weheshigii Alle aan isaguna ka maran, waxba tari maayo. Ka shanaadna taqriiban waa badan, waa jir ka maran isaguna mucadal daacadii Ilaahay iyo khidmadii jirkaagan Ilaahay ku siiyey iyo xooggan aad qabto, haddaan daaco lagu samaynaynin, oon Ilaahay loogu tukanaynin, oon lagu soomaynin, wax oodan wanaag ku samaynaynin, waxba ku tari maayo. Waxaa ka mid ah 10-ka arrimood jacayl aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalliga ka yahay waafaqsanayn, awaamirtii iyo imtithaalkii Rabbi iyo wixii la rabayna aan u dhoweyn, isaguna waxba kuu tari maayo. Waxaa ka mid ah wakti isaguna aan looga shaqaynin wixii kaa tegey inaad ka daba tagto, wanaaggii ku dhaafay inaad ka daba tagto aadan ku shaqaynaynin, ama waktiga hadda jooga aan looga faa'iidaysanin, kaasna waxba qaban maayo. Waxaa ka mid ah fikir, qofku inuu ka fikirayo wax aan anfacaynin adduun iyo aakhira toona uu ku mashquulsan yahay baa ka mid ah iyadana, ama aad u khidmaynayso wax khidmadiisu uusan Alla kuu dhammaynaynin. Khidma waa adeeg Alla subxaana wa tacaala, waxaan Allana kuu dhoweynaynin, adduunna aan waxba kaa taraynin ayuu qofku ku mashquulsan yahay. Waxaa ka mid ah inaad ka cabsanayso ama aad wax ka rajaynayso cid iyaduba gacantii Ilaahay ku sugan, oo Allah subxaana wa tacaala addoommo kale iyo waxyaabo kalebaaba cabsidaada dhanba au yahay binu aadam kale. Marka Rabbi baa laga baqaa, Rabbi baana la rajeeyaa subxaana. Waxaa ka mid ah, maxaa jira, qofkaasi isaga ayaa naftiisa u hanan karin, dhibaato iyo nacfi iyo waxba ayaa naftiisa u keeni karaynin. Haddaba sheekhu wuxuu arrintan kusoo xidhay ama kusoo gebagabeeyey acdamu hadihi alidaacaat, arrimahan oo dhan iyo waxyaabahan la dayacay kuwa ugu waaweyn waa laba arrimood buu yidhi. Labadaasuna wax walba ku dul dhisan yahay. Dayib, midda koowaad waa qalbiga oo la dayaco iyo waktiga oo la dayaco. Qalbiga dayaciisa waxaa ka yimaada buuri in adduunyada la doorto, aakharana laga dooro. Yani qof adduunyo daba orday oo adduunyo raacay, aakhara wuu halmaama. Qalbigii marka waa la dayacay, wanaaggii la rabay in lagu qabtana waa ka dayacmay. Arrinta labaadna waa idaacatu lwaqti, waa waqtiga oo isagana la dayacay, isaguna waxuu ka yimaadaa tuulul amal, yididiilo dheer. Waan joogi doonaa, markaad le waxaasaan qaban doonaa, kanaan samaysan doonaa, kanaan noqon doonaa, war waxaan maad samaysid, waxaan maad baratid, waan baran doonaa. Isaguna waxa weye waqtigaagiina wuxuu ku dayacmay yididiilo dheer. Haddaba fasaad oo dhan wuxuu ku ururaa la yidhi haddana yuu sheekhu wuxuu ku ururo isugu yimid hawada inuu qofku uu raaco, hawadiisa inuu daba socdo, iyo yididiilo dheer inuu leeyahay. Labada arrimood waa labada arrimood ee ugu daran weeye, inuu qofku hawadiisa uusan xaqa raacin, uu hawada daba socdo, iyo inuu yididiiladiisu ay u dheeraato. Salaaxa oo wanaag oo dhanna wuxuu ka dambeeyaa hanuunka iyo xaqa oo la raaco iyo Allah subxaanahu wa tacaala la kulankiisa oo loo diyaar garoobo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhiga kuwa ku farxa liqaha Rabbi iyo la kulankiisa.
Dadka qaar baa ku farxaya inay Alla la kulmaan, qaarra way ka leexleexanayaanoo ma jecla. Allah inaga dhigo kuwa ku farxaya la kulanka Rabbi subxaanah. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.